Ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulanka ayaa waxaa soo qaban qaabisay dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyntii kulanka ayaa waxaa ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo, isagoona sheegay in ay soo dhoweynayaan kulankii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu la qaatay mas-uuliyiinta dalka Qatar, islamarkaana uu kala hadlay dhismaha dekedda magaalada Hobyo.
Oo aan uga mahad celinno dowladda Soomaaliya, khaasatan prime ministerka iyo wasiirkiisa qorsheynta oo meesha fadhiyey. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anigoo ku hadlahaya madaxa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinaynaa dadaalkaas iyo iskudaygaas in uu hirgalo oo natiijo dhaba ay noqotona waan rajaynaynaa. Hadda ka horna waxaa dhagax dhigay madaxweynihii Soomaaliya, haddana inay bilaabanaysaa naloo sheegay. Marka innaga hamiga ugu weyn ee dadkan reer Galmudug ay leeyihiin waa dekedaas wey. Waxaan rabaa in la ogaado wax walba waa looga gadan karaa, mucaaradka kuwa waa lagu gadan karaa, inaa ummaddan oo dhami shaqayso oo ay dowladda taageerta baa lagu heli karaa haddii dekedaa la helo, waana naga go'an tahay.
Odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ay taageersan yihiin dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay dowladda ugu baaqayaan inay dowladdu ku dadaasho dhismaha dekedda Hobyo oo bulshada Galmudug ay ku taamayeen dhismaheeda in badan.
Marka la eego oo la fiiriyo, waxay kuu muuqanaysaa Hobyo inay Ilaahay amarkii mooye ay dhismayso. Qof kasta oo reer Galmuduga ama Soomaaliyeed na waxa weeye waxtar bay u tahay, hana niyeystaan inay dhismayso insha Allah, maadaama aan la arag madaxweyne Soomaaliyeed waxqabad u tagana aan la arkin, intaa isdabajoogga halka sana ee iska daba tagtana aan la arag inay maaragta dhismayso. Sidoo kale waxaan rabaa marka inaan si ballaaran ugu mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Marka ugu horeysa waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre sida dekedda saxiixeeda. Annakana maanta waxay la tahay dareenkeenna iyo shucuurteenna lama koobi karo. Waxaan taageersannahay oo ayidsannahay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre go'aankii uu qaatay oo soo saxiixay dekedda Hobyo. Waan ku taageersannahay, waana taageersannahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloo taageersannahay dowladda federaalka, waa madaxweyneheennii, waa ra'iisul wasaaraheennii. Waxaan kaloo taageersannahay xildhibaanada sharafta leh oo matala dalkan iyo dadkan iyo deegaankan, intaba waa taageersannahay. Waxaan kaloo si gooniya rabaa inaan uga hadlo dadka reer Galmudug. Maanta waxay la tahay qorrax baa soo baxday, qorraxdaas inay si fiican uga qayb qaataan dekeddaas dhismaheeda.
Waxaan soo dhowaynayaa oon ammaanayaa oo sharaf noo ah oo baahidayada iyo mustaqbalkayga ka turjumaysay muddo dheer oo dadkayagu u dhibaataysnaa dhismaha dekedda Hobyo. Dhismaha dekedda Hobyo dadkii waxaan ka harnay, waxbarashadii baan ka harnay, caafimaadkii baan ka harnay, maaragtay maamulkii baan ka harnay, deegaankii iyo dhismihii baan ka harnay, ganacsigii baan ka harnay, ummaddii Ilaahay oo dhan baan ka harnay. Marka dadkayaga dibadda jooga iyo kuwa yaga gobolka joogaba meelay joogaanba waxaan u sheegaynaa, war dantayadu waxay ku jirtaa oo bulshadayadu ku jirtaa inay ilaha dhaqaalaha furato. Haddaba maanta Ilaahay wuxuu noo idmay oo noo sahlay in madaxweynihii federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaarihii qaranku ay rabaan in Hobyo wax laga qabto. War taas miyaysa Ilaahay mahadii ahayn? Soo sidaas ma aha. Waxaan markaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay waajib idin saaran weeye.
Waxaan kalaa inaan kaloo baaq u diro kuwa Galmudug ka soo jeeda. Walaalayaal, waad ogtihiin adinka iyo madaxdii idinka horraysay ilaa iyo markii qarannimada Soomaaliya la helay, deegaamada aannu joogno oo reer Galmudug wax qarankii Soomaaliyeed ay ka heleen Cid Soomaaliya oo kalena ma oga, adinkuna ma ogin, annaguna ma ogin. Isku tashi baan samaynay, dowladdaana waa mid inoogu fiicnayd. Qarannimada Soomaaliya wixii dhibaato ku ahaa lagu xisaabtamo waa sax, baarlamaan baad u tihiin, laakiin waxaan rabnaa inaad nagu matashaan horumarinta iyo dadaalka socda inaad dowladda ku taageertaan. Dowladdana waxaan leenahay qarannimada Soomaaliya ilaaliya, waxa aad nagu ballan qaadeenna ka dhabeeya.
Ugu dambeyntii kulanka ayaa waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka mashaariicda iyo samafalka gobolka Mudug Cabdulaahi Warsame Cawaale Cumaar, isagoona sheegay in Galmudug ay taageersan tahay dadaalada dalka lagu dhisayo, wuxuuna intaasi raaciyey in xildhibaanada Galmudug ku matala dowladda Soomaaliya lagula xisaabtami doono xilka ay hayaan.
Aniga kolla shakhsiyan waxay noo tahay amase annagoo dhan noo tahay maanta maalintii xornimadoo kaleeto, maalintii calanka Soomaaliya la qaatay. Waxaan meeshaan ka caddaynhayaa anigoo ku hadlahaya afka madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle, anigoo ku hadlahaya codka gobolka Mudug, aniga oo ku hadlaya codka ummadda Soomaaliyeed ee halka kan degan, waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Walaalayaal, sidii xornimada Soomaaliya loo qaataba maanta ka hor waxaan ahayn dad iska beddelan oo dhul waxaan ku nool nahay jasiirad cidlaah oo cidna ka warhayn, qaran Soomaaliyeedna ka warhayn. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliyaan u hambalyaynaynaa, ra'iisul wasaarahan u hambalyaynaynaa go'aanka wanaagsan ee madaxweynehena Galmudug Axmed Ducaale Geelle uu qaatay. Khilaafka dhabo la sheegahayana hadda intaas bay ahaydba, waana gabagaboobay waana dhammaaday. Hobyo inaan u dhaqaaqno oo aan arrintaas ka dhabayno oo rag iyo dumar aan isku duubnaanno oo sidaan waddada ugu tashannana annaguna aan isku tash samayno. Waxaa ii soo haran rabaa meesha inaan ka xuso xildhibaanada sharafta leh ee gobolka ka soo jeeda. Ogaada meeshaa ku soo laabanaysa waa halkan. Sinatarada sidoo kale bartaa u soo laabanaysaa waa meeshaan. Xisaabtan dhaba ayaa idla gelaynaa maanta haddaad Hobyo nala dhisinin oo aadan nala taageerinin.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.